Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ahlu sharafka dhammaan halkan isugu yimi, marka ugu horraysa Ilaahay baynu u mahad celinayna. Horrayso iyo dambaysaba isagaynu u mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanayaa waayeelka, in badan baa fadhideen, intaa yare aan hadlayo inaad dul qaadataan oo fadhiisataan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo u hambaliyaynayaa beesha reer Siciid ee guddoonka lahayd, ee garashada lahayd, ee ay u muuqatay inay maalinteedii tahay, ee bulshada deegaankan ku dhaqan duruufaha ku xeeran inay u dadaasho oo shirkan u qabato oo xalkooda raadiso oo ay xaq u lahayd. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaana ugu ducaynayaa hankaa iyo xilkaa aysa saareen in Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtogeliyo sidii uu awalba ugu suurtogelin jiray. Sidaynu wada ognahayna, reerku guddoon buu lahaa, waxa weeye go'aan buu lahaa, garashuu weligiiba lahaa, waxa weeye bulshada dhexdeeda taariikh buu ku lahaa, tu badan buu ku lahaa oonayna halkan ku soo koobi karaynin. Caaduu u leeyahay caynkan oo kale inuu u shiro, dadkana u shirsiiyo. Waan ku qanacsanahay wixii inaga kala daadsanaa in Ilaahay idiin diray oo ay idiin dhammaan doonto, insha Allahu billahi kariim. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta soo sharfay oo soo ikraamay shirkan karaamada badanna, aad baan u hambalyaynayaa, ugu ducaynaya. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhammaan marti sharafta iyo ardaayada kala duwan ee lagu soo casuumay ee ka soo qayb galay, iyagana aad baan ugu hambalyaynaya. Intaa marka aan ka gudbo arrinkaasi, marka la eego qodobadii aa halkan ka akhrideen, waxaan isleeyahay warkeenna oo dhan qodobka koowaad baa ku filaa. Waxaad tidhaaheen shareecada Islaamka ayaanu ku dhaqmaynaa, dadkana ku dhaqaynaa, kuwaan u garnaqaynana ku dhaqayna. Hadday caynkaa tahay, shareecadu galdaloolo ma laha, waxa weeya waa dhammaystiran tahay, waa inugu filan tahay. Insha Allahu kaas ayaa ku dhiqi doontaan. Nabadgelyadu waxaynu garanaynaa inay tahay qodobka koowaad ee aasaaska nolosha aadamaha. Sidaa daraaddeed dhammaan wixii horumar ahi wuu ka dambeeyaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa garanaysaan oo wuxuu odhan jiray: "Allaahuma innii as'aluka alamna waaliimaan." Ammaanku wuxuu ka horreeyaa iimaanka, oo dee cibaadaysan maysid haddii aanu amni jirin. Waxaynu garanaynaa salaadaha markaynu ka baxno inta badan, Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, Ilaahay ow nabadgelyaad ahaat, xaggaagay nabadgelyadu ka ahaat. Waxa weeyaan waa waxa ugu horreeya. Midig markaad salaad kasta ka baxdo, assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato iyo naxariis. Xagganna waa sidaas oo kale. Waa arkaysaan siday muhiimka u tahay nabadgelyadu. Islaaxa iyo sidan oo kale in dadka loo shiriyo oo khayrka loogu yeedhana waa kalaamkii Ilaahay ugu sarreeyey, oo Ilaahay baa yidhi: "Laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxun bayna annaas." Taa qodobkaa markaa waa ku fadhidaan kalaamkii Alle iyo kii rasuulkaba. Golaha iyo guddoonka halkan ka dhacay runtii waxa weeye wadduu haystaa, shareecuu haystaa, waana guulaysanaya. Waxaan la Ilaahay ka baryayaa inuu guulaysto oo dhammaanba arrimaha aad tilmaanteen waxa weeyaan ay sidaa wanaaggaa ku dhammaadaan. Annaguna diyaar baanu nahay ka xukuumad ahaan iyo ka ashkhaas ahaanba inaannu idinkala shaqayno. Intaa waxaan uga gudbayaa ilmaadeerta halkan joogtee siyaasiyiinta ahi, dee waa kaftantay, xeeryana waa ku kala jiraan. Horta marka hore dastuurkeenna aynu u codaynay ayaa inoo dhigay inaynu saddex xisbi yeelanno. Sidaa daraaddeed xeryaha lagu kala jiro, dee raggu hadduu ku xafiiltamo ama ku kaftamo, yaan la ogaan, yaan loo moodin in wax colaadihi jirto, ee waa tartan siyaasadeed. Anigu ku dheeraan maayo, laakiin waxaan doonayaa rubad runa Inaan idiin sheego rubad runa, inaan idiin sheego baan jeclahay. 12 bilood ka hor, 12 sannadood ka hor ayaa aniga deegaanka Guban iyo Xeebii ugu horraysay. Anigiiyo rag kale oo badhkii halkan fadhiyo ayaa waxaannu nidhi aynu eegno bal deegaanka dadkeennu ku nool yahay. Waxaannu ka soo baxnay, weliba aan tirinno magaalo walba. Qofka qalinka hayay anigu ahaa, ka qorayey anigu ahaa. Waxaannu ka soo bilownay magaalada Ceelgerdi, waxaannu ku xejinnay magaalada la yidhaaho maya, Beeyadhaa Dheertood kii ka horraysay. Waxaannu ku xijinnay Magab, waxaannu ku xijinnay Beeyo Dhaadheer. Beeyo Dhaadheer waa laga guuro, abaar bay ahayd oo islaan keliya oo lagu soo noqonaya baa joogtay. Waxaannu tagnay meesha la yidhaaho Ceel Xadhaadhe. Reer baa joogay keliya oo saddex carruuro haysta, cid kale ma joogin. Waannu ka tagnoo waxaannu tagnay meesha la yidhaaho Ceeldaraad. Waxaannu ugu tagnay 37 qof oo toddoba meelahaasi Carab tahay. Waxaannu ka tagnay oo waxaannu tagnay meesha la yidhaaho Galmudug. Galamudug waxaa joogay 43. Waxaa weeye 43, roob yar baa ka da'ay. Waannu ka tagnoo waxaannu tagnay Laaq Dheere, ilaa 64 gobolkii baa noo dhacay. Ismaaciil Xamid waa joogaa baan u malaynayaa. Waxaannu ku nidhi sidee baynu sanduuqa ugu dambeeya aynu u gaadhi karnaa? Maqribkii waa soo dhow yahay, Gambaxo. Waxaanu nidhi waa ka gaadhsiinaynaa. Maqrib dabadii baanu tagnay, 18 qof baanu ugu tagnay. Researchkaa markii aanu soo samaynay, dib baanu u soo noqonnay. Waxaannu ka soo leexannay Gaha. Mar labaad Ceel Xadhaadh aanu ka soo leexannay, Gahaanu soo marray, Bohol baanu nimi, waxoogaa geel jire ah baanu tirinoo ilaa 16 qof. Waxaanu nimi Xagal. Xagal oo xoogaa dadkeedu aad iyo aad u yar yahay, laakiin iyaga tiro kumaanaan koobin. Waxaanu nimi meesha la yidhaaho Beeye Macaan. Iyadana waxa weeye cidima joogin, nimanbaa ceel wax yar ka waraabinayey, magaaladuna way madhnayd inkastay masaajida lahayd. Waa dhaafnay, waxaanu tagnay Ceel Baxay. Waxaanu ugu tagnay magaaladaa camiran 47 qof. Waannu ka baxnay, waxaanu tagnay magaalada la yidhaaho Xididaali. Waxaanu ugu tagnay 44 qof. Waxaanu tagnay magaalada la yidhaaho Raaribool. Raaribool waxaanu ugu tagnay dhowr iyo 40 qof. Horta tirada aan idiin sheegayo qalankaygaanu ku qor. Waxaanu aragnay Laasciidle, Xagal iyo intaas meelood aanu soo marray, meel la dhakhtar kama jiro, meel la horumar kama jiro. Odayaal waaweyn baannu la fadhiisannay oo Aadan ka mid yahay, oo Saleebaan Gubadle ka mid yahay, Allahu naxariistee Aadan Xayir ka mid yahay. Waxaannu ku nidhi waa maxay duruufaha halkan yaalla? Sidee baa inantaa halkan ku umushay? Sidee baa inantaa, maxaan idhaahayey, ninkaa abeesadu cuntay? Sidee baa ninkaa xanuunsanaya? Sidee baa inantaa, maxaan idhaahayey, hore u foolan in badan foolanaysay, sidee baa hawlaheeda caafimaad u dawaysaan? Waxay yidhaaheen dee way joogaan, qaarra waa dhinteen, Allah u naxariisto. Waxay yidhaaheen dee waa laba oo haddii Burco iyo xaggaa wuxuuna aanu kula cararnana waanu wixii Ilaahay gaadhsiiyaa waa gaadhaan. Berbere waddo loo maro ma leho, dee dadka intaasi ka dhacdo geedadkaasaan u waabnaayo, haddii ay ka kacaanna Ilaahay ka kiciyana waa eegnaa, hadday ku dhintaanna waa aasnaa. Intaa markii aanu noqonnay waannu fadhiisannay, hudheel baanu ku shirnay, 23 shir baanu hudheelkaa ku qabannay. Waxaannu nidhi ummaddeenna inaynu u gurmanno ayaa waajib inagu ah. Maxaa aynu samayn karraa? Saddex qodob baa ugu horreeya. Horta waa inaynu waddo u helno meel loo maro oo bini'aadamku u maro oo noloshu u marto oo baabuurku mari karo. Horta waa inaynu samaynaa. Waayeelkii baannu shirinnay. Waxaan xasuustaa waxaannu shirinnay saddexdii gole ee Habar Jeclo lahaydba waannu shirinnay. Hudheelka Xaraf baannu ku shirinnay. Maxamuud Xaashi ka mid buu ahaa raggaan u yeedhnay, Cali Siciid ka mid buu ahaa, Xirsi safar buu ku maqnaa, raggaan u yeedhnay buu ahaa, laakiin wuu maqnaa. Waxa weeyaan golayaashii oo dhan baanu u yeedhnay, labadii goleba waanu u yeedhnay. Hawshii baanu uga warrannay, daraasaadkii aanu soo samaynay baanu uga warrannay, hawshaasaanu qabanaynaa baanu ku nidhi.
Dad isxilqaamay baanu nahay, xisbiga Kulmiyaanu ka tirsannahay, laakiin xilal ma hayno. Waxaa nalagu yidhi waa nala qaateen. Shir dambaanu galloo Berberaanu nimi. Waxaa nalagu yidhi, niman yahow, dee niman qurbajoog malaa dalka aad ugama war haysaane, waddadan Ingiriiskii baa isku dayey, waa u taag waayey. Siyaad Barroo xoog badnaa baa isku dayey, waa u taag waayey. Xukuumadihii ka dambeeyey ayaa isku dayay, cidina waa u taag weyday. Dee idinku waxba kama qaban kartaan. Dib baanu u shirrayoo ragga iyaga waa kala qaybsannayoo badhna waxay yidhaaheen sidaasaa suurtagal ahoo waxba dee ma qaban karro, badhna waxay yidhaaheen maya, aynu isku dayno. Waddadaa hormuud baannu ka noqonnay. Rag badan dee waannu isgaranaynaa. 2 sannadood ayaannu debad iyo gudaba ka soo ururinayna lacagta. Anigu waxaan ka mid ahaa oo Hinde Maxamed Jaamac ka mid ahayd oo Injineer Faarax Xuseen ka mid yahay oo ninka aad Jarmalka u taqaaniina dhakhtarka ka Aburco ka mid yahay. Markii aanu wax soo ururinay, 44,000 baanu soo ururinay. 44-kii kun annagoo isla waxba idiin qabanaysaa. Toggaa biyo guure ee saaka aynu ka soo gudubnay, ninkii ka soo gudbayow, balliciisu waa 1 kilomitir iyo 300 oo tallaabo. Waxaannu isku daynay toggaa horta inaannu samayno. Lacagtii aanu waddadan oo dhan ugu talagallay, waddadu waa 155 ilaa Raaribuul. Waddadii lacagtii aanu waddada ugu talagallay, toggaa biyo guuro oo keliya 2,000-na lagaga yeeshay. Hadda 43-kii kun inuu cunay ayaa 2,000 oo dheeraadana lagu yeeshay. Waxay noqotay inaynaan cagaf kiraysan karaynin ee aynu cagafyo aynu leenahay oo Raaribiyul ku gaadhno oo 5 bilood maalinba meel ku nasinno oo maalintaynu shiidaalka u helana ku shaqayno, maalinta kalena aynu u nasanno aan doonanno. Dahabshiil baanu u tagnay, 300,000 oo dollarna amaahi baanu ku nidhi. Maxaa samaynaysaan? Waddadaasaanu samaynaynaa. Oo yaa u qaadaysaan lacagta? Dadkaasaanu u qaadaynaa, shacabkaasaanu u qaadaynaa, hablahaasaanu u amaahanaynaa inay dhakhtar helaan. Wuxuu yidhi, sida dee sharcigaa hanti damaanad baan idinka baahanahay. Waxaan idinka baahanahay 400,000 oo dollar. Waddadana waa ku saxantihiin, meeshaana waan garanayaayoo ummaddaa inaa u gurmataan sax baa ku tihiin. Waxa dhacday 300,000 oo dollar buuna siiyey. Injineer Faarax iyo anigaa tagnay, Imaaraadkaanu tagnay. Intii ay noo soo goyn karaysay aa aragteen ayay noo soo goysay. Waxoogaa amaahna waa nalagu yeeshay. Gaadiidkii markii aanu keennay, 2 sannadood ayaannu waddadaas soo wadnay oo xukuumaddii Siilaanyo ay nagala qayb qaadatay oo xisbigii Kulmiye uu nagala qayb qaatay. Waxaa noo suurta gashay inaad dhammaantiin nagala qayb qaadateen. Waxa ahaydeen reer kasta oo halkan joogaa inuu adhi iyo xoolo iyo dameero iyo xoog aynu halkaa ku qabannay. Saddexdii sannadood, 2 sannadood kadib ayaannu lacagtii Dahabshiil dirqi Ilaahay ku celinay. Damaanaddana waxaa ahaa guryahayaga. Afartayadaa qof baa damaanadda dhigay guryahayaga. Intaa kadib waxa dhacday markaa xukuumaddii Kulmiye waxaan u soo bandhignay baahida meesha ka jirta. Waxaan jeclahay nimankaasi inay in yar raalli ahaadaan sidaan u dhegaysanaynay. Waxa dhacday markaa inaannu dhakhtarkii keennay ugu horreeyey Laasciidle. Waan xasuustaa labada hablood ee ugu horreeyey aynu keennay inayna Jigjigay ka timi, nina Boorabay ka timi. Waannu la yaabsaneenoo cariish yar baa loo kireeyey. Bil kadib baan ku soo noqdo, waxaan ku yidhi, adeer, raallima ku tihiin inaad meesha ka shaqaystaan? Haayo, waxay idhaaheen, bishiiba 400 oo gabdhood baannu eegnaa, kuwa aanaan awoodi karin dee maanta referral baanu u baahannahay, dhakhtar ambulance. Waxaanu ku noqonnay xukuumaddii, ambulance baanu soo qaadnay halkaas.